Ayuu ka marayaa Muqdisho murduufka qaadkaa maanta. Kabarka tag ee Gurguri, Cadaada qof jooga wac iyo Dhuusamareeb, meeqa weeye burduuf qaad? Hal diyaaradaa wada keenta, hal diyaarad. Lacagtaas Liibaan Butuca qaata iyo Xasan Sheekh. Ogow, $40-ka kastarada ah Liibaan Butuc, nin ay ku soo dhacayda akoonkiisa $1 million a day oo dadka dhiigooda ah. Askarta 90% qaadkay cunaan. Waxaa canshuurta dhebelka la saaranayana waa askartii. Bal qoodhaa iyo xerada arag, waxaasaa lagu leeyahay madaxweyne waay iyo waddan waay iyo dal waay. Bal weydii su-aashaas, ma weydii kartiin? Hal qof oo weydii karaa ma jiraa? Lacagtan kastarada xaggee ku socotaa? Inkuma jiro. Garyaqaan madaxweyneho nuka isku cidna ilkada dabana laleeyahay, gacmiga wejiga qalfoof waay, ree aakhiraada loo ogyahay, dhiiggiisiya faleenba lagula jiraa, strooqa laga dhugo, wuxuu qoraxda u jooga, cagafta u wado maanta oo dhan ula qalfoofta ula ekaaday aa laga qaadanayaa. Ma ogo cid iyo qabyaalad iyo qabiilaa ku qunfilan, loogaa ku xiran, loog aa ku xiran. Dameer asagoo ah hadda dhow qabiil loo sheegay waa naxsan yahay. Aduu dameer qabiil ma u sheegta weligaa? Hadda dhowaa qabyaalada la bartay, biiq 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 biiq. Dameeradu beel la iskugu keeno maana bini aadan waxaan waayo ismali waataa cagafta uu kula jiro kaaraana ugu dambeeya saaka. Xaal yaa la wada cabaadi, linta iska tira nijaasi. Xasan qabiil ma yaqaano, qole ma yaqaano, waa urur, waa mataqaanaa dhuuntiisaasuu u nool yahay. Nin wax deeqaana maaha. Odagaan jaamacadna kama soo bixin, beentiisu waa Cabdulashidey wixiisa ka soo qaata, xariif waayo ninkaan. Waxaa la igu ogyahay profesorka uu sheeganayo iyo waxa uu sheeganayo Xasan Barafaa la yidhi ajanabiga suu ugu niikanayo. Aduu kaale iska arag odagaas. Waddan dhan oo dawarsi ku nool ka warran. Dawarsi dalka wax lagama soo saari karo, shaafta male, wax soo saar male, wax kale male, waa dawarsi dhammaad ilaa bilow dawarsi. Dowlad heblaa intaas noogu deeqday, dowlad heblaa ciidan noo tababarayda, dowlad heblaa diyaaradna siiday, dowlad heblaa raashinna siiday. Guriga kaa uba qabyaaladii waxay maree maantay heerka uu qabyaaladda Xasan Sheekh marayo. Laba gabdhoodoo fanaanada inay maanta qabiil isku caynayaan, heerka qabyaaladdu gaartay. Siyaasiyiintii inay qabiil iskugu tuulxtuulxaynayaan ayaa qabyaaladdu gaartay. Barta ay marayso qabyaalad meesha ka xun male. Fankii hadduu qabyaalad galay, qofkii xataa hees waddanka Soomaaliya usoo qaad maaga wuxuu ku qasban yahay inuu madaxweynaha uu ka laab haysta ama isku jufa yihiin, si heestiisu ay caan u noqoto ama loogu yeero ama uu ugu heeso state. Halkaasay mareen. Qofkuna uu yidhahdo Soomaalinimada naco, uu yidhahdo awalba dameeraha haysta meesha meel lagaa wacay, adigu meel heesta caga ku qaadee, xaafadiina usoo hees, xaafadeenna ma rooqsan quruxley waaye. Gabar kasta xaafadeeda laga wacdo waka ceel dheera laga wacay baashi ayaan wadani xamdi xaawadegana waxaa laga waca Gaalkacyo. Aawa Soomaalinimadii? Aaway Soomaalinimadii aan kuu dhiibnay, Xasan Cagafow? Ilaahay dhulka ha kula jiray, kansar ha kugu dhacee. Aawa Soomaalinimadii iyo wixii aan kugu aaminay? Waana halaagtay. Dhallinyaradii gaajay uga carareen dalkii, shaqa la'aan, meel kastaa uu Soomaalidii qabyaaladii ku kala tagtay. La kala tag hor wax un baan noo hagaagi doonaan islahayn, wax noo hagaaga male. Hadda iyo ka daran wa tahriib hor leh, gaajo hor leh, qax hor leh. Annagaad marka nagu maaweelee yaa beledka nabad waay. Soomaaliya ma Muqdisho kaliyaha? Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir ataa mise madaxweynihii Soomaaliya? Madaxweynihii Soomaaliya maa tahay mise kii gobolka Banaadir aa tahay? Waa kala saari lahaa aniga. Waryaa, odagaas inuu qaatil qaatil dhala yahay qodobaa inii dul istaagaa saddex. Odagaa fakti la doortay number one maantii la doortay microfonku qabsaday. No maogta waa noo dowladay, ha dowladay aa la yidhaha alaabtaas ma taqaanin adinku. Anigan hadda haddaan dowladnimada inay gashado gebigan waa qayroonaysi. Dadkan Soomaaliya qalbi jilicsan male, waa dad wanaagsan. Waxaa weeye waxaa la dagaalo hayaa walax la yidhahdo musuq maasuq. Asan madaxweynaha waaye, madaxweynaha waaye. 5 bilood oo alaab magacyo dadoo soo xirxiray jamcooryo ah kuusoo qalimow kuwa u camirayo TV yar baa watano ayaa dowladda Soomaaliya musuq maasuq aad u baahsan ku hayay. Kadib markii dowladdu ogaatana waa qof miskiin ahoo la xoqday kaarkiisa qof la xoqdo waay, asaga lacagta qaata, qofkan waa la dhex mara le bis. 5 biloodan aan qiiroonayn, wax ka soo naascadaanaya male.
Waa nuugu sira marka, waa noo damiyey leefadaas. Annaga musuq maasuqa lala dagaalaan isku ogey, waa noo damiyey leefadaas. Gebigiisba wuxuu yidhi: anigu sheekadan kuba jiri maayaba, Farmaajo kalena mee dal xoreeyaan la baxay. Ciidanka isiiya, ciidanka isiiya, nacallaanka uli waaye. Nimankii xawaadlaha ayaa nugu horreeyey. Half million people hal tuulo saakay, meesha half million people ay ku dhinteen saaka xora, ma ii sheegi karta? Qof ii sheegi karaa ma lagu jiraa? Cadakibir ragga iga maqan ma taqaan iyo qaayib? How many mana iga maqan? Suugaga ku maqan ma ogta adig oo lagu qarxi? Kuweyna goobta soo galayay aan qaadna anaga dal horeeye. Dabag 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 dabag, cidii Habar Gidir iyo Abgaal ahe xusal guntigaa lagu wada dhagay. Wixii Hawiye koonfurta joogay gumaarkaa la wada qabsaday. Waa anaga halhaleel u galnaa Arsenal meel fafadhida bartanka looga istaagay, qof walbaa qarxaya. Naar naga tag, naclado ha kugu dhacdee. Camalay kaasoo dhiganaysaa xilligaasood is leedahay dadkan baraaruji cawaanta ah oo beenta laga dhaaminaya xilligaas islaa ka qabay isku soo kaa qataaraya. Dhegaysa marka, tuug tuug dhalay odagaan inuu yahay oo qaatila aan kuu sheegayaa. Shaxdii hal sana markaan ku jirnay oo dadkii la baaba'ay oo holac iyo dal horay, wixii dhinta ha dhintaan, dad dalka la xoreynayo, Shabaabna laka saaraa nageliya. Wala habartaa aad dhimanaysa hadii la rabo maba la kala jeclaba, madax madax noo gashay siilka hooyadii. Annaga Saleebaanuhu heer waxay gaareen Arsenalku ragna ay naga afduubtaan, Muqdishona ganacsatadii jirto ay laayaan. Go'aanan qaadana waxaan nidhi nageliya dagaalka, wixii dhamaay ha dhintaan, hal nala geeyo. Dowladdaan la jirna Xasan dal horeeye, dal horeeye. Hal sana markuu maraa yidhi: sheekadan ma ii soconayso niyo, baktigaa qarasha ku baxuu haaya niyo, lacagaa ku baxuu, waaba kansalaba no, dhiilooba la xirtaba iyagii. Ka warran wuu yidhi nimayo, dhulkaybu dhuluu noo soo celiyaba. Intee shabaabkii waa imaadeen adin Xasan may intay ku jiraan no, shabaabki intay ku jiraan, godadkaanay ku jiraan no, Xamar bay ku jiraan. Haa, qaarka cagaf dabada naga geliyo. Habar kastaa jaqo TV-ga qof walba meel ka dhawaaqe, mucaarad waa no, mucaarad Arsenal waa Arsenal qarsoon. Maxaa ka ogta TV mee qofka laga labada dhagooda kii yaraa gumaarka buurnaaya ka jaraa labada dhagood, labada dhagooda laga jaraa qofkii oo dhagahu gubteen oo la shiilay oo qol kulal ku jiraa lasoo daynaa bilka bacdi maba hadli karaba qofkii. Waxaa miskiin lagu celinaya Xamar dhex fadhiya. Cabaar yar markaan joognay oo aan qayladii dhulka ku boojaysanahay, sheeko dastuuraha naloo geliyaba, dastuurkaaba bedelaha yiri niyo. Aniga waaba shakiyaba, dastuurkan aniga maba i anfacayaba no, waaba bedelaaba dastuurkan gebigiisba dhanka kale ujeedinaaba. See camal Xasan ee dhul hadda iska soo fuqna buuqiisi taagay, buuqba buuquu nugu bedela macnaha. Wax uu qabto hal xabo dastuurkii bartiisiyuu taagan yahay. Doorashada lagu sheegay qof iyo cod, waxa waaye qof iyo cod iyo qofa asagaaba ahba Xasan, sida Deni noo sheegay, asagaaba ahba. Waa igu shuba caadiya, qorigaa madax lagaa saaraaba, kaarka xunka asagaa kuu dhiibay, asagaa kaa qaatay. Waxa meesha u fadhiya cilmo xuna waxa waaye nacladoo lacagtii cagafta wax laga siiyo. Waa dad insaan oo dowlad ay qorato, bini aadan ahoo xalaal ahoo dhexdhexaada ma aha. Kombyuutar meeshaan yaallo waay, Caliyaa dooranaya, Cumraa kuu soo baxa. Marka ninkan dalna ma hogaami karo, awowgiisna wax ma hogaamin. Dad madaxa looga kaadshi jiray oo dameero ah oo Ilaahan ku dhaarta Talyaanigu uu webiyaasha uga gudbi jiray way waxani aad leedihiin. War waxani war allihiin allamaya. War dadku damiiray madax ku noqdaan, damiiray wax ku hogaamiyaan, damiiray wax ku kala kontaroolaan, damiirkaa celiya. Qofku markuu bilaa damiir yahay sharaf ma leh. Xasan inuu adduun wax kula qaybsado iska dhaafay, sidaasaa ka dhaba. Waa wareeray odaga. Siyaasadda baddaa husan lahayn, mid gudaha husan lahayn, wixiisoo dhan waa laa walaa, waa isku qasan yihiin, maalinba meel u buuba. Aniga marka waxaan kala saari waayay waxaan la shaqaynaya inay waalayaan iyo inuu odagaan oda juhli ah oo faataalaa oo Ilaahay waktiga unduba ugu dhufta inuu yahay qof caqligiisu shaqeeyo. Intaasoo lambar hal mar ma wada taabsan karo. Musuq maasuqu taabsaday, fiqi oo miira waxaa wada gumaarka buurana niikanaya meesha waa wada keensaday oo aan runta u sheegay. Mid walba ishuu buluus ka dhigaa, wax walba qasanna waa ujeedaa. Aniga la yaalay ceerin casa dal xoreeyo kale beledaalgayga banahelay iga geliyey baddaas shib iska dhig. Meesha la wada janaysaa, isha laga wada fiirina, wax walbana waa qasan yihiin, meel wax loo dhaqaajiya bale dare qurux yoolka waa soo Gaalkacyo taangiyadiisa soo dhigtaa la yidhi. Hay Axmedow waa ka badsaday, kuwa dhandhanle u direen. Waxa uu ka adag yahay Ninkaa Qoorqoor oo ka xishooday oo inta fiiriyey aqli xumadiisa, cawaannimadiisa, dameernimadiisa, jisaarnimadiisa, ta fiiriyey, ka tegey ee yiri, "Nin iga tag." Inta dadkii ay dalkan aan dhisay isku dhamay lahaa, dadkan kolley wax unbaa ka haraya, waqti yaraan u haraya, ka tag yiri. Dadka ninkaasa uga aqli badnaa, ninkaasa uga aqli badnaa. Ninkaas waa iswarsamay. Waxaan idhi, niyo 40 milyan, 10 milyan aad qaadataa la yidhi, maxaa ka jira? Inta qoslay uu yidhi, ninkaas 10 milyan hadduu bixinayo, maama waayeel cagafku ku qaadi lahaa yidhi. Su-aasha qaaba uga jawaab, bar aan uga jawaabo iyo meelaan u jeediyo waa gara waaye. 10 milyan hadduu bixinayo yidhi, maama waayeelo buush degan cagaf futada ka gelin lahaa yidhi. Adiga maskaxda baa lagaaga jira. Waa hadal aan biyo kama dhibcaana oo qof walba uu ku qanci karo. Xaqiiq waa ninkaa lacag iyo asaga ili aragtiya ka dhexeeda dhan. Weji male, saaxiib male, walaal male, naxariis male, dal u nixi maayo. Odagan waxa uu ka cararaya gaajada uu soo arkay. Gaajada waa labo: waa midaad adigu aragtay, mid aad aragtay iyo mid ayadu ku aragtay. Odagan Xasan Cagafa gaajada haydaah waa gaajo asaga uu arkay. Gaajo ayadu aragta waa ayadaa soo shuuftay. Fakri abadana waa wax deeqa male, waa camar camar, wax uu hambaynaya male. Dadkii masaakiinta dhulalkoodii wuxuu maqlay dadaa dhul looga kiciyaa dowlad. Dhulka ma la gataa? Yaa ku yidhi waa la gataa? Hanti dadweyne waaye, see u gadanay dhulkan? Maxaa loo reebay? Muxuu Siyaad Barre u baneeyey haddii la gadanayo, haddii guryo laga dhisanayo? Muyuusan kaamirada haddaa bannaanka ula baxo, dhul laga dhisi karo madaxtooyada Soomaaliya oo bannaan oo loogu talagalay dadweynuhu inay daawadaan ategi, dadweynuhu inay iska daawadaan oo iska fagaagaan, kuraastooda dhiyarkaa dhigtaan, ay fiirsadaan loogu talagalay. Bartiyow gadaa halkii la rabay in baraaga ismuun buulay alaab laga sameeyo iyo caws greena iyo meeshii xaraashanaaba xaraashana ilmihiisa iyo guryo Dubai iyo ka dhista leeyahay. Xarfaan kale oo cayslaha lacagta hoos uga dhiibaa uu leeyahay, qaadha ii qaadha aryaa, u qor, u qor kii maxkamadda fi anaa la warramo waaye. Halow, yaa warqadda u qor, he u qor igaarka igaarkayga waaye, adigana madaxanaa kuu laabaayo. Guddoomiye, u qor, u qor. Guddoomiye ilguluusa wixiisa dhan aniga boos ma la isii haya miya? Yaa lamaad qaaday shubdhe, adiga iska warramo haysa. Kii dhalahay caloosha weytaxay hadda gobolka Banaadir aan u dhiibna, 3 sano u joogay, xildhibaan oo isku soo sharaxda, 20 milyanaa wataa, yaa wax iga qaadaa kulaha. Qamiis yaroo soo xirtaba, macallin dugsi camal kaaliskaale abo 20 bac ku sitaa kuleeyahay. Waxaasaa marka Dani runtuu ka hadlay. Dani qurux wallaahi waa lejan la jalaa, waana nin dal dhistay sida Puntland ha arag niyo. Dadka lagama masayra niyo. Ninkaasu madaxweynaha Soomaaliya xitaa waa u qalmaa niyo. War niyow kaala niyo, dalka noo dhis niyo. Dani qurux wallaahi bilaahi tallaahi lejan la jadhala waay niyo. Waddankiisana dhisanaayo waayo, Al-Shabaabka iska dhiciyo, serious waa. Haddeera la dubin rabaa marka nabadii looga ciyaari rabaa reer Puntland. Mid xunoo ganacsanoo diyaaro ismaraaya loo soo saara gaari hal ey ooman aad mid waryaa dhoogaa tahay ka dhex bax dadka nabadda samaysta. Qof iyo xunkaa bisadaa naagaa ta lagu siiyaad aan niikine ma naagaad xerada ka weydi waan gabdhahan ma jeerteena wada barida kuusa mid ka doonad ka joog meeshaa niyo. Nocnocdaada ma aqaane. Qof iyo miskiinka aan weligiis raasa rasuul midna aan arag. Qof oomanba waa qof gaaja hayda waaye. Midka xuma ina diyaana la leeyahay ey ooman wa meesha futada kilkila meesha ha kusoo dhiban dhe. Odaga xunkaa malabaaninta kaa soo dharjiyo, xabad futada ha lagaa soo geliyo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waxa gaalka ay kugu sugayana waa sacab. Markaa soo carartay inta kaa dambayday kaa fulanayaan oo wallahi amaad hadda dadkaaga la heshiida oo nabad ku joogtaa caanu idaayaa ku haye. Ciidamada Puntland halkaanaan ka salaamani landheerayaalatin isdifaacaniyo isdifaaca dad dalkooda dhistaana inay qiraya deegaankiina inaad dhisateen, nabad ka dhigateen, Al-Shabaabka iska dhicideen, dalkiina xoraysateen, anaa inay qiraya niyo. Dowladnimadana muujiseen. Waxa Xamar yaallo wax ka qurux badan aa haysatiin. Xaasidnimo iyo cuqdadna ima haydaniyo. Odagaas malabaaniga iyo xaarka isku walaaqayana wuxuu meesha ku hayaa male. Dad uu gumaystay oo baktiyey oo gun ah oo madaxa uga kaadshayaa la degan meesha la jooga. Sawirro uu nusuus soo kaanya aruuriyey. Waxaa qurunka aad aragtay xaarku ka soo uray uu nusugu kaanya keenay meexaasuu noo keenay. Tokfala bararan libaan butic oo miiran dhareerka daadanaya tash laga daba wado.
Tishal dhararka ceshanaad madaxweyne aa gabdha yar ka daba leeyahay isha guluus ka dhigaa dhararka u ceshanaya. Sawiradaasoo miirana naloo keena annaga sida aan sidii waxa uu u rabo Puntlandna sawiradaas sawirkaasoo kale u rabaa. Dalkana marka asagu male, dalkana kii nabada ee la qurxiyo aan anagu ku noolaanayna. Puntland aan isugu imaanaynaa, asagaan Puntland aan kasoo jabhadaynaynaa oon ka xoraynayna odagaan tuugga qaatilka lugaha qaroofan leh. Wallaahi dal xaraasho waayo iyo bilaahi inuu cid u naxayo la arag, cid uu u naxayo male. Wuxuu maqlay cuqdadaan hayda odagan, waa ogaaday cuqdadaa haysa. Wuxuuba degan yahaba aniga 10 sano hadda ka bacdiya dalkaa jooga dictatoriyaa noqonaa kulahaa. Okay, dictatori maa noqoni haa. Siyaad Barreba waa jooga kulahaa. Okay, Siyaad Barre hadda nin lacag raba maayo, xabad sigaar le ka gadan jiray dalka dhan. $1 ma rabi ninkaas, akoonkiisa lacag kuma jirin markuu dhintay. Xabad sigaar maa rabooraa la gadan jiray, baakadan iga soo gada dhihi jiray bes, wixii kaleeto dalkaale. Ninkaasu nin xildoonow ah, xoola ma rabin. Adiga waa baahantaa no Xasan, that is the problem. Aniga waa ogolahay in dictatori aan noqoto, laakiin dictatori gaajoonaa tahay, baahanoo camar ah laguma qaadan kara. Marka hantiyaad tabcanaysaa, Cali Gaafaad dhisaysaa, Wacayslaa dhisaysaa, waxaa isku darsatay qabyaalad, waxaa isku darsatay fakri iyo mataqaa hantida dadka inaa dhacay tuugnimo. Feri kuma shaqaynaysa. Marka taa waryaha siyaasiyiintii mucaaradka ahaa wuxuu ka wada dhigay shutdown, awooda u adeegsaday. Waxa uu soo dhigay xisbi waayu kuleeyihi. Runtaan isku sheegaynaa, ma siyaasaddan Soomaaliya iyo hami Soomaaliya nin wadaadaho xeroog ka bixi karaa oo aan dhaqaale hoos laga siinay? Lacagta uu Sheekh Shariif waayo cimaaraadka ilaa adduunyo ku xiran oo u waayey mataqaanaa ka biyo diideen, wadaadka iska xusul duubay yaa naga qabta. Gabar giirtaana qayf dabayl ku furantaha ku jirta. Odagan keligiisaa looga dhigi lahaa xisbi la tartama ha waaye. Balaayow soo shida, shidaal ku soo shubtay, waa karaame. Balaayo shidaal ku shubtaa la weynaa. Iska daa wadaadkii saasoo isla fiijaara microphone wadaadkii dhan lahaayo. Ilaahay ha dhowre. Suufiyaashuna hadda ay soo weerari doonaa. Xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Xisbiga Tawfiiqna number one. Sheekh Shaakir aa ku ceshada wadaad abaar joogaa layin injirta lagama qabto. Soomaaliya abaaraa ka jirta, waa iska war haynaa. Garabkaa lagaa taabta, soo baxaa lagu yidhi, sheegaa lagu hay adaad iqaldee aasaa ku qiiroodaa waxaasoo ku daba kacaa. Sheekh Shaakir haddaan kaa dhagaysto caagadaas aan biyaha ka dhamaysan raba, Allah iga dhigo. Waa kuu jeedaa Sheekh Shaakir, waxaaga dhalla waa ku shubasho, waana ka shubasho. Annaga hana boojayn, ciyaalkana qoraxda ha nooga daalin, dadkana ha naga wareeg, shuban biyooda ilmaha ha nooga ridi, meesha cimiladooda waa kulusha. Waxaaga qaado, buuqaan iyo fowdada naga daa niyo. Allah aado aan leeyahay ama meeshaan waxaaga ta qaadata filaaq filaaq ka dhig. Xisbina ma ahi, waxaana baraankii ahayeen. Odagan keligiis ha ku noqoto niyo. Waxa Gaalkacyo ka haysta Liibaan Butu carag cilla tarta dowlaya. Qof aniga way soo wacay kaala madaxweyne isku sharax Liibaan Butu sacadkii wixii ruux xalato meel cidlaa waa lagaga kala tegey. Bahasaladna waa diiday, Qorqorna waa diiday, la tartami maayuu yidhi. Saan yeelna qofay raadinayaan, qof meesha lagu boos riixiyey. Halkaasaa marka sheekada laga rabaa niyo wax garo oo laxanka fahm. Allahaa hadduu alleeyahay laxanka fahm. Sheekh Shaakir ka joog waxaan ilaa ninkan mucaaradka nimankaan iska dhici karee, adduunyada la xisaabtami kare, iimailada diri karee, macnaha xaaladoodu ay serious ka tahay, ilaa ay warcad ka soo baxayo. Dowlad aan mucaarad lahaynna dowlad ma noqoto. Dowlad aan lala tartamaynin, booska laga riixa karin, nidaam looga riixda aan lahayn, dowlad ma noqoto. Odagan waxa uu dalka ku wadana waa wax waali ah, wax loo dul qaadan karana maahan. Dalkiina waa kala go'ay, dadkiina waa kala dhinteen. Qabyaalad hor laho bilaaw ka dhiga, bilaaw qabyaalad hor laha bilow ah. Yaa i raba, yaa ii niikinaya? Dalka saas laguma dhiso kula. Yaa ii niikinaya, yaa i raba? Dalka waa lagula leeyahay, habartaa male dalka. Xayf yaa ii niikinaya, yaa sawira, yaa dhareerka daadinaya, yaa ii wadanaya, yaa aniga futada igu hor ruxaaya? Futada ugu hor dhuxi mayno. Qoorqoor wuxuu ku haystay hawiye noqo. Macnaha hawiye noqo markaan kuleeyahay waxaan ka wadaa qabyaalad igula shaqay. Mayuu yidhi, muxuu kula shaqaynaayo? Galmudug waxaa ila le, Daaroodaa ila le, Mariixaanaa ila le, Diraa ila le, Murusadaa ila le, Hiraabaan nahay unuka, waxayna isku ceeshayne saas ha yeelayn, igaarkaana ku wada mayow dhah. No, no, dalkan waa la wada leeyahay, dadkaana waa u dhaartay, waxa weye daacadan ugu shaqaynaa. Farfaaja imaanaya, waxaa imaanaya mataqaanaa haddii Allah ku idmi daniyaa imaanaya, adigaa imaanaya, nidaam soomaalinimaha ka jira meesha, isdhexgal bulsho. Odagan waxa uu rabaa hadda kalkaxyaba ka bilaaba rabtaa. Yaad u ciil qabteen iyo adinku sacdow mid sacad iyo majeerteena iskugu daran soo maaha, iyagaa afka isku galaa yidhi no sacada habageeha Puntland kaabigaa la isku hayaa hadda, sugaga saasay isku dayaya, waa la saaran yahay inay bilaabato daqiiqadaa u jirtaa. Xaradheere waa ka bilaaban rabtaa hadda, waxa ka taagan waa aragtaa, waa isla saruuray ka dhex qooshanta kale celsho saaka qoryaha is saaran saas aa la iskugu hayaa. Gaalkacyo waa ka taagantaha, waa aragti hadday ka sacadka dhexdeedii ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay majeerteeniya iyaga. Dhuusamareeb waa ka dhici rabtaa. Shaaq wadaadkiya wadaadka waa fiirina, laakiin sufo hubu aruursanaya la leeyahay hadda xaaladiisu waa dhinta dhinto. Marka dalka Soomaaliya filaaq filaaquu taagan yahay, odagii dal xaraasha.